Inta la xaqiijiyay, ugu yaraan 54 muhaajiriin ah oo ay ku jiraan haween iyo carruur ayaa la rumeysan yahay in ay ku dhinteen ama lagu la'yahay badda Mediterranean-ka kadib markii doon alwaax ah oo ay saarnaayeen ay ku degtay Talaadadii meel ka baxsan xeebaha bari ee dalka Liibiya. Sida ay ilo amni xaqiijiyeen, 10 qof ayaa laga soo badbaadiyay shilka, waxaana laga helay agagaarka jasiiradda El Barda oo qiyaastii 70 kiiloomitir dhanka galbeed kaga beegan magaalada Tobruk una dhow xadka dalka Masar. Dadka badbaaday ayaa sheegay in doonta ay saarnaayeen ku dhawaad 60 muhaajiriin ah, isla markaana ay safarka badda ay bilaabeen aroortii hore ee Talaadadii. Muhaajiriinta ayaa ka soo jeeday dalal kala duwan oo ku yaala Afrikada Saxaraha ka hooseysa ee loo yaqaan Sub-Sahara Africa. Dhanka kale, kooxaha gurmadka magaalada Tobruk ayaa Isniintii soo saaray meydadka afar muhaajiriin ah, halka ay badbaadiyeen 24 kale kadib markii ay doontoodu 2 toddobaad dhex sabeynaysay biyaha Liibiya. Saraakiisha ayaa sheegay in doontaasi ay saarnaayeen 28 qof, kuwaas oo la kulmay xaalado bini'aadamnimo oo aad u adag. Afarta qof ee dhimatay ayaana la sheegay inay u geeriyoodeen duruufaha adag ee doonta oo burbursaneyd, halka dadka la badbaadiyay loo qaaday isbitaal si loo siiyo daryeel caafimaad. Bishii Juun ayay sidoo kale mas'uuliyiinta Tobruk ka soo saareen meydadka ku dhawaad 26 muhaajiriin ah kadib markii doon ay saarnaayeen ay ku degtay meel u dhow magaalada Tobruk. Liibiya ayaa weli ah marin muhiim u ah muhaajiriinta isku dayaya inay gaaraan Yurub iyaga oo ka tallaabaya saxaraha iyo badda Mediterranean-ka, inkasta oo safaradaasi ay halis weyn ku yihiin noloshooda.